Maxay tahay sababta xilka loo qaaday taliyihii hore ciidanka Odowaa Yuusuf Raage oo maanta xilka laga xayuubiyey? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayuu amar ka diiday mise waxyaabo kale ayaa jira? Waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Fadlan, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad mahadsantihiin. Golaha wasiirada ayaa ku dhawaaqay in xilkii laga qaaday taliyihii hore ciidanka Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Odowaa waxa uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, isaga oo ciidanka halkaasi kula sugnaa furimaha hore ee deegaanka lagu magacaabo ee Jabad Godane, oo dhowaan halkaasi laga saaray kooxaha Al-Shabaab ee halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Odiwaana halkaasi ayuu ku sugnaa. Waxaa lagu abaalmariyey taliyaha ciidanka xoogga dalka in xilka laga qaado isagoo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Xog soo baxeysa ayaa waxay sheegaysaa in Odowaa uu diiday dhulkii isbitaalka xoogga in ganacsato laga gado oo halkaasina lagu wareejiyo ganacsato lacag baa waaweyn Villa Soomaaliya dhex geysay. Odowaa markii warkaas uu maqlay ama xogtaas ee soo gaartay, wuxuu si cad u diiday in halkaasi la gedi karin, ayna leeyihiin ciidamada xoogga dalka, kuwii kusoo dhaawacmana halkaasi la geenayo, aan meel kale loo heenin. Sidoo kale xogo kale waxay sheegayaan oo ay si deg dega nagu soo gaaraya in uu diiday dhul lagu magacaabo Fardooley in la gado oo Odowaa Yuusuf Raage uu is-hortaag ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si cad ayuu u diiday Odowaa in labadaas dhul la gado, oo xilka qaadistiisa taas ayay sabab u tahay ayaa la leeyahay in xilka laga xayuubiyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raagey oo laba mar soo noqday taliyaha ciidanka, haddana waa laga qaaday xilka mar kale. Hore waxaa u magacaabay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ahaa taliyaha ciidanka ee militariga, meel walbana uu tago ee ciidanka jeclaan jireen. Hadda xilka waa laga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka hor imaaday kadib markii oo sheegay in uu diiday in la gado isbitaalka xoogga. Waxaa lagu bedelay nin lagu magacaabo Ibraahim oo ahaa taliyihii saadadka ciidanka. Hadda Xasan Sheekh waxa uu rabaa inuu waxa uu rabo sameysto. Ganacsatadii lacagta boorsada soo buuxisay ee Villa Soomaaliya imaaday ee hor Odowaa ka hor istaagay dhulkii isbitaalka ciidanka xoogga dalka, hadda waa uu furan yahay. Ninkii ka hor istaagayo waa laga qaaday, oo waxa ay heleen nin wax walba samayn kara, uuna rabo in uu ciidanka ka dhex macaasho, lacago badan uu ka dhex sameeyo. Odowaa waa nin firfircoon, waa nin dhalinyaro ah, kuna fiicnaa ciidanka, isagoo tababaro kala duwan dalalka caalamka ka soo qaatay. Daawade, sidee ayay kula tahay in xilka laga qaado taliyihii hore ciidanka Odowaa Yuusuf Raagey? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shallayn doono xilka qaadistii uu ku sameeyey taliyihii hore ciidanka Odowaa Yuusuf Raage, mise waxay u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo is-hor istaaggii uu ku sameeyey Odowaa ee u naqan doonto mid isaga uu lacago badan uu ku heli doono? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ee fikirkaaga nagula wadaag. Ha moogaanin inaad halkan subscribe dhahdid si aa u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya, oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami loo u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan, waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan eerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelama ka idhaahdo halkan.
Ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah, dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si agar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadanaa dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakhti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disbliinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinii idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa annagana anagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabba.